Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta gelinkii hore gudaha magaalada Burco ka fuliyey mashruucyo isugu jira xadhigka jarid iyo dhagax dhig ayaa waxa uu booqasho rasmiya ku tegey dugsiga dhagoolayaasha Cabdo Aayir ee magaalada Burco, halkaasi oo ardayda dhagoolayaasha iyo macalimiinta waxbarta ardaydaasi ay ku soo bandhigeen shucuurtooda iyo baahiyaha haysta dugsigaasi.
Waxaa salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland na soo booqday. Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta dareenkayagu. Dowladda Somaliland baan ugu mahad celinaynaa sida gaarka ay anaka noo ilaalisay, wax badanna noogu qabatay. Ardayda dhagolayaasha arkaysaan waxay joogaan dhammaan gobollada Somaliland. Waxay u baahan yihiin in dhakhtara loo keeno. Waxay kaloo u baahan yihiin mar walba in lasoo booqdo siday noo ixtiraamteen iminkaba noogu timaadeen. Aad baad u fiicantihiin dhammaantiin. Horumarka madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo gaarsiiyeenba aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu ku faraxsanahay baskii madaxweynuhu noo iibiyey iyo iskuulkii ay noo dhistay dowladda Somaliland iyo sida quruxda badneed ee madaxtooyada noogu soo dhaweeyeen markii ugu horreysay dhagolayaal galeen.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Nuur Faahiye oo halkaasi kala hadlay ardayda dhagoolayaasha ayaa waxay guud ahaanba u ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dhagoolayaasha ee dhigata dugsiga Cabdo Aayir ee magaalada Burco.
Waxaan ku dadaalaynaa in inta ka dhagaha qaba helo in la mid iyo in ka badan inaad heshaan baan ku dadaalnaa haddii Alla ka dhigo. In iskuullada maada la hagaajiyo, in adeegyada helaysiina caafimaadka iyo wixii layna qaban kara laynii qabto, ilaa heerka jaamacadaha saa wasiirku sheegay aad ka duwanaataan oo labada in idinka laidinku tixgeliyo. Haddii jaamacad bilaash baad bixinayo, horta idinka laidinka fuul yeelo yaa ku dadaalaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Raallina ahaada haddaan dib idinka soo dhacnay saaka 8:30, saaka 8:30 shaqada bilownay yaa imika yaan ku jirnaa. Haddaan dib idinka dhacnayna raalli ahaada.
Annagu ka xukuumad ahaan waxaanay xukuumadda keliya ee wax u qabatay dadka dhegoolayaasha ah ama indhoolayaasha ayaanu nahay. Markay ka baxaan iskuullada ama jaamacadaha dhammeeyaan, waxaanu nahay dowladda keliya ee shaqaalaysa. Boorame sagaalkii ka baxayba sagaalkiiba madaxtooyadaa qaadatay ee ka baxay jaamacadda Boorame, sagaal baa ka baxo, sagaalkiiba way qaateen, jaamacaddaa qaadatay. Jaamacadahana wixii aanu awoodno inaad bilaash ku dhigan doontaan oo qaybtiina heli doontaan oo aan lacag laydinka qaadi doonin. Marka jaamacadaha dhammaystaanna aanu samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo aad shaqo heli doontaan. Macallimiinta ha naloo gunayo insha Allah, waanu gunaynaynaa. Maamulka iskuulkaanu weydiinaynaa intay yihiin, dabeetana waanu qaadaynaa, wasaaraddaydii baan kula noqonaynaa, waanu gunaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.